Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, halkani waa Ka Sheekee. Si caadigana waxaan iska dabageynaa ama aynu isku faa'iideynaa ama isku tilmaamaynaa ama aynu ka faa'iideysanaa waxa la wixii aan is leenahay ummadda way anfacayaan, naftayda iyo ummaddaba. Qofkana sidiisa waxa wanaagsan inuu adinkiisa iyo carabkiisa ka nabad galo. Wax alla waxaad samaynaysid, ehel u samaynaysid ama aad saaxiib u samaynaysidna, Ilaahay dartiis u samey, adoon ka filanaynin ama ka sugaynin qofkaas inuu kuu abaalgudo. Qofkii ku quruxsanaya isagay u taallaa, isagaa sharaf ku helaya fi dunya wal aakhira. Laakiin fadlan isbar, naftaadana bar inaad waxaad samaynaysid waxay tahayba aad Ilaahay dartiis u samaysatid, Ilaahay dartiis dadka u quruxsatid, fi dunya wal aakhirana waa ku liibaanaysa. Marka maanta qiso fiican oo la isoo diray baan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Waqtiga inaan idinka qaado ma rabo. Qisadaana runtii markaan maqlay waan yara jirracooday, sababta waxaan dareemayaa waxyaabooyin badan oo samaynayno inaan iska samayno uun iska baashaal loo sameeyo, laakiin aynaan inta badan sideedaba aynaan ka fekerin waxaan aan dhahayno in yaa carabkan yaroo itixaanka haddaadan xarig ku xidhanin, adigu ku melgaya, meel xunna kuugu dambaysiinaya. Ilaahay carabkeena xaafido. Bala dhegeysta.
Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Maanta waxaa idiin wadaa hooyo meyd ah, meydkeedii diiday inuu qabriga galo. Hooyo ahayd ahlu salaad, ahlu diin, ee dadka sadaqada baxsado, dad qof wanaagsan ahayd. Haddana markii ay dhimatay diiday in qabriga gasho ama dhulkii in laga fujiyo diiday. Maxaa ku kalifay talo? Maxaa keenay? Marka soo dhawaad walaalaheyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan idiin wadaa hooyo dhimatay, hooyo wanaagsanayd, laakiin markii ay dhimatay diiday in dhulka laga fujiyo. Sababta maxay tahay? Hooyadan waxay ahayd hooyo u dhalatay wadamadan Carabta. Waxay ahayd hooyo wanaagsan, xajka tagtay. Waxay ahayd hooyo ahlu diin ah, hooyo salaada jecel, sadaqada baxsato, soomka waqtigiisa soomto, cibaadada intii Ilaahay uu faray waxaasoo dhan samayso. Hooyadan iyadoo saas eg ayay waxay dhimatay markii ay jirtay 60 sano. Markii ay dhimatay waxay la hadleen ilmaheedii sheeqi. Waxay ku dhaheen: "Sheeqow, hooyadeen ayaa dhimatay, waxaan rabnaa qof dumar ah oo meydka dhaqdo in aad noo soo dirtid." Islaantii ayaa lasoo diray, way timid. Islaantii markii ay timid waxay dhahday, qolkii meydka uu ku jiro ay soo gashay, waxay dhahday waxaa usoo galay saddex gabdhood oo iyada ay dhashay islaanta dhimatay iyo afar la dhalatay ayaa usoo galay. Markaase waxay dhaheen, waxay dhahday naagtii dhaqaysa meydka: "Aniga toddoba qofood uma baahni, waxaan u baahanahay hal qof ilaa laba qof si ay ii saacidaan. Hawsha kalentan aniga ayaa aqaano sidaan u qabsan doono." Marka waxay dhaheen: "Waa noo baahanaysaa ee hawshaada adiga qabso, inaa noo baahanaysa annaga ayaa og." Islaanta marka dadka ayay muxuu ahay waxyaabihii ay samey jirtay waa ogaan doonaa, laakiin horta marka hore wixii lagala kulmay markii la dhaqayo meydkeeda aan faahfaahinayna marka hore. Marka waxay dhaheen: "Waa noo baahanaysaa, adiga howshaada qabso." Islaantii waxay damacday, waxay tiri gabdhihii laba ka mid ah: "Meydkan ila soo qabta." Meydka waxawaaye markii la dhaqaayo sariirta uu saaran yahay waa laga qaadaya, ama miis ayaa la saarayaa oo loogu talagala in lagu dhaqo, ama waxaa la saarayaa sariir waxba aan saarnayn si biyaha uga hooraan. Maxaa yeele joodari korkiisa meyd laguma dhaqi karo, wuxuu noqonaa inuu biyihii lagu dhaqay uu dhexda ka jiifo. Marka waxaa la damcay meeshii ay ku dhimatay in laga qaado, meel kale oo lagu dhaqi lahaa la geeyo. Hooyadii waa la qabtay, waa laga fujin waayey meeshii. Markii laga fujin waaye, islaantii way yaabtay. Waxay dhahday: "Maxaa dhacay ee dhulka looga fuji layahay?" Markaas waxay dhaheen: "Annagaba hortaa waa aragnay ee waa qaadi weynay, marka waa isku dayaynaa inaan qaadno." Marka ayaga way aaminsan inay wax sheegaan ma rabaano. Islaantii way yaabtay, waxay wacday sheekhii iida soo diray oo meydka in ay dhaqdo usoo diray. Sheekhii markii ay wacday waxay dhahday: "Sheekhow, islaantan aniga dhulka waa ka fujin la-ahay, waa la qaadi la-ayahay. Xataa toddobadii haweenka ahayd oo meesha kula jirtay, qaarna iyada dhashay, qaarna la dhashay, markii iskugu tageen xataa dhulkii waa laga fujin waayey." Sheekhii marka wuxuu dhahay: "Aniga xaaladaasoo kale way isoo martay oo iyada iguma horeyso. Marka waxaa sameysaa, korkeeda ha taabanina. Marka aa qaadaysiin korkeeda meel ha ka taabanina. Waxaa sameysiin marooyin inaa qaadiin hoosta ka geliya, maradaas qaada. Marka hal maro dhabarka ka geliya, marana waxaa ka gelisiin garbaha, marada kalentana qeybta lugaha geliya.
Marka waxaa sameynaysiin marada darafaha ka qabta ama dhinacyada ka qabta oo maryihii le kor u qaada, iyada yaa la taaban. Sidii ayaa la yeelay. Sariirtii ay saarnad ayaa laga qaaday, waxaa la geeyey meeshii lagu dhaqi lahay. Meeshii markii la geeyey, islaantii meydkii waa ay dhaqday, way nadiifisay. Markii ay nadiifisay, waxaa la gaaray waqtigii loo weyse qaadi lahay, karfanteediina lagu xiri lahay. Islaantii markii ay bilowday inay gacmaheeda biyaha ku shubto, islaantii gacmehe dhab isku siisanay sidii qof nool oo kale. Dhab markay isku siisato, waxay geesaha ka qabsanaysaa meeshii lagu dhaqaayo, ama sariir ahaato ama miis ahaato, ayay waxay ka qabsanaysaa labada dhinac, dhab ayay siisanaysaa. Way la yaabtay. Waxay dhahday islaantii gadaal ayay u booday, waxay dhahday, "Maxaa dhacay?" Markaas waxay dhaheen, "Mar labaad dhaq, insha Allah." Haddana mar labaad ay damcday inay u weyse qaado, haddana sidoo kale gacmahay dhab isku siisanaysaa sidii qof nool oo kale. Markaasaan waxaan dhahay tiri, "Qofkan ma dhimanin, waa qof nool oo aad dhehaysiin dhaq." Islaanta iyadoo naxsan waxay dhahday, "Uwaca dhakhtar, u waca inay dhimatay iyo in ay nooshahay si uu u kala xaqiijiyo." Gabdhihii waxay is dhaheen, waa laga yaabaa inay nooshahay. Kadib waxaa loo wacay dhakhtar ayaa loo wacay. Dhakhtarkii markii loo wacay, wuu akiidiyey ama wuu hubiyey mar labaad in ay islaantaan ay dhimatay, mar horena ay dhimatay oo aysan nooleen, nafna aysan ku jirin. Marka wuxuu dhahay, "Islaantan waa dhaqi kartiin oo meyd waaye, qof nool ma ahan." Islaantii mar saddexaad ayay bilowday haddana inay u weyse qaado, way diiday. Islaantii waxay dhahday aniga, intay gadaal u booday, waxay dhahday, "Aniga meydkan ma dhaqaayi." Waana aad iyo aad ayay uga cabsatay, aad iyo aad ayay uga argagaxday. Waxay dhahday, "Aniga ma dhaqaayi meydkan, qof kale oo idin dhaqdo keensada." Sheekhii ayay wacatay mar kale. Waxay dhahday, "Sheeqow, aniga meydkan ma dhaqaayi. Meydkan dhakhtar waa loo keenay, waa la baaray mar labaad in ay dhimatay iyo in kale. Wuxuuna xaqiijiyey dhakhtarkii in ay dhimatay oo aysan nooleyn." Marka waxay dhahday, qof gacmeeda isku qabsanayso oo sidii qof nool oo kaleenta ah, waxay leedahay, "Aniga ma dhaqi kari, waa ka cabsanaa." Marka wuxuu dhahay, "Adiga meydkan ha dhaqin ilaa ay kaaga sheegaan dumarka meesha kugula jiro, ilaa ay kaaga sheegaan sababta ama waxa ay sameyn jirtay qofkan inta aysan dhimanin, waxa ay sameyn jirtay intay kaaga sheegayaan, wax aad samey kartid ma jirto. Meel u fariiso, wareyso, runta hal ii sheega dheh." Meeshii ayay fariisatay. Waxay dhahday, "Soo dhawaada, aniga waxaan rabaa inaan ogaado qofkan inta aysan dhimanin wixii ay sameyn jirtay." Waxay dhaheen, marka hore way damceen inay qariyaan, laakiin marka dambe waxay dhaheen, "Hooyadeen annaga muxuu ahay, horta waa qof ahludiini ahayd, wax walba Ilaahay fara way sameyn jirtay, salaada way duka jirtay waqtigeeda, sadaqada way baxsan jirtay, xaj way tagtay, wax walba way samey jirtay oo wanaagsan, sadaqada iyo sakada, wax walba wanaagsan way samey jirtay. Laakiin hooyaday waxay ahayd qof dadka isku dirto, annaga xataa kama nabadgelin, qof yacni familka ka mid ah oo ka nabadgala ma jiro ama qaraabada ah. Waxay dhaheen waa qof waxay ahaa jirtay dadka isku dirto, hadalka markii inta ka dhagaysato, isla markii garabsaarkeeda intay qaadato, ciddii warka laga sheegayay ugeynayso, xataa haddii si kasta loola hadlo oo la dhaho warkan qari, ma qarin jirin war. Waxay jecleed namiimada iyo isku dirta iyo kala geeska ayay jecleed. Dad badan way kala furfurtay, naago badan iyo nimankoodii kala furtay. Qof ehelka xataa walaalaheed meesha joogan waxay dhaheen, anaga nabad kama nabadgelin, ilmaheedan gabdhaheedan kama nabadgelin, qaraabada iyo yacni ama ninka qabta ciddiisa ahaato ama iyada ciddeeda ahaato, qof bili aadan oo ka nabadgeli jiray ma aysan jirin. Waxay jeclaa jirtay dadka inay isku dirto, dad badanna way isku dirtay, guryo badanna way ay dudumisay. Marka waxay dhaheen, anaga hooyadeensaan ayay ahaa jirtay. Markii la dhaho xaaraan waay waxa aad sameynaysid, Ilaahay ka cabso, waxay dhihi jirtay, maadaama aniga aan waxyaabo badan oo wanaag aan sameynayo, kan basiid waa wuxuu yahay malahan, aniga wax weyna ma sameynooye, indhahayaa laigu soo taagin. Dadka iyada waaninaayo oo u wacdinayo waxay dhihi jirtay, muxuu ahay, aniga ayaa laiga dhigay sidii qof dariiqa xun ku socoto. Aniga waa ogahay inaan yani qof wanaagsan ahay oo wixii Ilaahay fara aan sameeyo. Waxaana waxay tiri wax iska caadi ah, dadka dhanna way sameeyeen, aniga keligee ma ahan. Marka dabcan qof kasta way sameysaa, dadka way xan badan yihiin, laakiin waa lasii kala dardaran yahay. Marka meeshaana waxaa ku jirto xanta inaysan ahayn wax fiican, yacni qofkan soonkeeda iyo salaadeedii iyo sakadeedii iyo xajkeedii iyo wax walba waxaa ka xoog badiyey xantii. Xanta waa xaaraan. Marka waxaa fiican xataa qofka haddii uusan salaad dukanayn uu cibaadeysanaynin, haddii afkiisa dad waxaa jiro aan cibaadeysan jirin laakiin afkooda laga nabadgeli jiro, saasna janno ku galeen. Marka afkaaga haddii laga nabadgalo, iyadaba cibaadooyinka ugu waaweyn ayay ku jirtaa oo aadan dad isku dirin.
Marka waxay dhaheen dadka way habaari jireen, qof walba waxay dhahday hortaadaa ka helaysaa, qof walba waxay dhahday muxuu ahay Ilaahan kugu dacweeyey. Qofka hooyadan waxay dhaheen dadka dhan ayaa waxay ku dacweeyeen Ilaahay, dadka dhan ayaa habaaray, dadka dhan ayay uqdad gelisay, dadkii ayay shaki kala gelisay. Marka waxay dhaheen anaga hooyadeen intaas ayay sameyn jirtay, wax kale ma aysan sameyn jirin. Intaasna waa kabaa'irta ugu waaweyn. Marka islaantii meydka dhaqiisay mar labaad waxay wacday sheeqii, waxay dhahday sheekhow, islaantan intaas ayay sameyn jirtay, qof ahludiin oo ahlusalaadna way ahayd, waxaan ay sameynaysana waxay u haysatay wax iska qafiif ah oo caadi ah, facal kheyrka kale iyo cibaadooyinka kale ay sameynaysa inay ka xoog badan yihiin, waxaan iyo wax lamid ahna Ilaahay uusan u cadaabaynin ayay u maleynaysay. Marka wuxuu dhahay saas maadaama ay tahay ayna diiday in loo weyse qaado, maadaama aa dhaqdeen, waxaa sameynaysaa hala karfaneeyo, qabrigeedana hala geeyo. Dabcan qofkan dhulka lagama fuji karo ilaa muxuu ahay maro hoosta in laga geliyo, marooyinka dhinacyada laga qabto, marooyinka la qaadayo maahane. Iyada waxaa la dhahay korkeeda haddii meel laga taabto lama qaadi karo. Marka islaantii sidii ayaa lagu dhaqay oo way dhaqneed awal, waa la karfaneeyey, sidii sheekhii oo faray ayaana loo qaaday oo loo duugay. Marka walaalahayga sharaftire, qisadan waxay tahay sheekhina horta wuxuu dalbaday qisadan in la faafiyo oo qof walba oo dhageysto uu faafiyo, maxaa yeele waxaa ku jiro cibro iyo wax muxuu ahay degniin ah oo dadka dhan ay sameeyaan, wax yar oo micno aan lahaynna loo maleeyo. Annaga oo dhanba Ilaahay muxuu ahay dambigeena iyo dambi waalidkeena iyo dambiga muslimiinta oo dhanba Allaha dhaafo. Laakiin waxaa jiro waxyaabo kheyr ah oo aad sameynaysid iyo wax basiid ah oo shar ah oo aad sameynaysid oo is leedahay tanoo kaleeto laguma cadaabayo, waana lagaa cafinayaa, oo laakiin aan lagaa cafinin, maxaa yeele dambiga aad naftaada aa ka gashay waa lagaa cafinaya, ama dambiga Ilaahayga aa ka gashay, Rabbi subxaana watacaala wixii aa ka gashay haddii beri aa uga toobad keento wuu kaa cafinayaa. Laakiin qof kale oo islaameed ayaa wax ka sheegtay, waa nabtay, waa dhibtay, waad ka nixisay, dadkiyaa murjisay, dadkiyaa kaliftay, guri ayaa dudumisay, waxaa ka gashay insaan bili aadan ayaa dambi ka gashay. Marka ma laga yaabo qofkaas asoon ku cafinin Ilaahay makaa cafinayo dambigaasoo kale. Dambigaas wuxuu idinka dhexeeya adiga iyo qofkii aad dambiga ka gashay. Marka yaa la yaraysan walaalahayga sharafta leh, xanta iyo namiimada isku dirka wax yar ma ahan, kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa. Marka qisaasaan jeclaystay ninkii sheekha ahayna qisadan muxuu ahay asagaaba codsaday qisadan in la faafiyo si dadka ay ugu noqoto wacyigelin. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisada aan kugu talagalay intaas ayay ku eg tahay, waana qiso yaab leh. Marka fadlan haddii ay ugu cusub tahay subscribe iyo saar.
Khayr gabadha Ilaaha siiyo, khayr Allah siiyo. Gabadhan channel bay leedahay, magaciisa YouTube-keeda magaceeda ma aqaan, laakiin ii describe garaya tiri. Aniga waxaa laigu soo diray WhatsAppka laigu soo diray. Naftiin iyo nafteydaba waxaan yaa kula dardaarmayaa in magaranaysaa bahalkan carabkan yar oo imtixaanka uu dhib badan yahay, magaranaysa ya ha laga adkaado. Ilaahayna dee hanugu waanadaas iyo taladaas dadkii anfacdaa laha naga dhigo sidayna caadiga ahayd. Dee magaranaysa ayay sidayna caadiga ahayd meel alle meeshay ku simirsa ka samays. Haddii wax wanaagsan tahay ku soco, haddii dee naftu ay taxaanay howlo aan ya raali laga ahayn oo arrimaha hadda layska waaninayay oo kale ah hadday jiraanna, ya waxaa naftaada iyo naftaydaba kula talinaya ya inaad iska daysaan. Khayr Allah idin siiya, iska daaya, iska daaya, iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.